Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeena beeraha waxaan idinku soo gudbin doonaa noocyada loo qoto beeraha.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Alabto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Habka beer qodashadu waa laba nooc. Labada nooc waxaa kala yihiin beerbiyood iyo beer roobaad. Beerbiyooddu waa beeraha ku yaala dhulka dooxyada iyo durdurradu ay maraan ee biyaha fadhiya leh, laguna waraabiyo ama loo isticmaalo in ceelal qodaal ah ama kuwo riig ah loo isticmaalo laguna waraabiyo. Waddankeennu meelo badan waa ay jiraan beerahaasi oo kale, oo waxay u badan yihiin weliba beeraha khudaarta oo loo isticmaalo inta badan dhinaca waraabka ceelasha. Beer roobaadku waa beeraha ku yaala dhulka aan lahayn durdurrada ama ceelasha biyaha, kuwaasi oo la qodo amaba la abuuro wakhtiyada ay roobabku da'ayaan ee roobabka la filayo. Beer roobaadku waa mowduucan aynu kaga hadli doono barnaamijkeennan, maadaama aan dalkeennu aad wax uga qodan habkan, waana muhiim in laga hadlaa. Way wanaagsan tahay in wax laga ogaado sida loo qodo iyo heerarka kala duwan ee ay maraan beer roobaadku. Waddankeennu weli waxaa laga isticmaalaa habka qadiimiga ah ee dibida wax lagu qoto, inkasta oo meelaha qaar cagafyada wax lagu qoto. Way jiraan meelo badan oo dunida ahba in laga isticmaalo qodaalka dibida, laakiin waddankeenna wuu ku badan yahay habkaasi oo waayadii hore aad iyo aad ayuu ugu badnaa, inkasta oo aad mooddo in dadku habkaasi ay iminka ka soo guurayaan oo ay u soo badanayaan dhinaca qodaalka cagafyada. Waxaa kale oo dalkeenna laga beertaa beeraha weli lagu isticmaalaa in ay beertaan oo keliya hadhuudhka iyo galleyda. Waa dalagyada inta badan dadkeennu ay beertaan, inkasta oo aad mooddo baryahan dambe in dadku ay soo fahmayaan in waxyaabo badani ay dalka ka bixi karaan oo dalagyo kale oo waayadii hore aynay beeran jirin ay dadkeenu beeranayaan. Tusaale ahaan, haddaan u soo qaadanno nawaaxiga degmada Allay Baday ilaa Togwajaale, waxaa aad uga soo go'da sannadihii u dambeeyey ama waayadan dambeba xabxabka iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan oo weliba lagu beero biyaha roobka. Waxaa la ogaaday geedaha ku bislaada 3da bilood iyo inta ku dhow in lagu beeri karo beeraha roobka. Waxaana jirta in hadda la beero digiraha, daafida, tuqumka iyo cuntooyin kale oo fara badan. Waxaa dadka aanu ku waaninaynaa oonu ku dhiirigelinaynaa inay dalagyadaasi aad iyo aad ugu dhiiradaan oo ay dalagyadii hore ay u beeran jireen ay dalagyadana ugu daraan. Waxaan u daadegaynaa ujeeddada aynu u soconno oo ah habka loo isticmaalo beer roobaadka iyo qodobada iyo qaababka loo qodo. Hababka loo diyaariyo beerta marka la qodayo. Markaaynu ka hadlayno habka beer roobaadku, waa habka ugu badan dalkeenna, waxaana habkan lagu waraabiyaa oo biyo ah biyaha roobka uu Ilaahay noo keeno. Waxa kale oo lala sugaa ama la qodaa wakhtiyada uu roobku dalkeenna ka daayo, iyada oo loo eegayo wakhtiyo ku habboon oo la raacayo. Marka hore waxaa beerta loo diyaarinayaa in laga guro geedaha waaweyn, waa inta qodaalka loogu talagalay, isla markaasina waxaa laga saarayaa geedaha guntooda oo loo yaqaano gufi. Qofkii awoodi karaa beerta waxa uu ku xidhayaa cagaf, wuxuuna u samaynayaa takaariyo amaba jeexjeexyo kala dambeeya oo isdaba yaalla si ay biyuhu aanay u dhaafin oo ay dhulka ugu hakadaan oo ay dhulka hoos ugu galaan. Intaa kadib beerta waxaa loo diyaarinayaa In la qodo, waxaana beeraha la qodaa laba jeer. Qodaalka koowaad waxaa la yidhaahdaa badhayso, waxaana la qodaa marka roobka ugu horreeya ee diraacdu uu curto amaba uu doo, waxaana la qodaa galley iyo hadhuudh ka loo yaqaano nooca la yidhaahdo cilmi jaamaca, kuwaasi oo ku baxa 6 bilood. Qodaalka labaad waxaa la qodaa saraca loo yaqaano geedgaabka amaba hadhuudhka gaagaabka la yidhaahdo, waxaana la qodaa wakhtiga roobka xagaaga ama xagaaga madoobaha uu curto. Saracani waxa uu ku baxaa 3 bilood, waxaana lagu qodaa marka la diyaarinayo cagaf, dibi amaba miige. Bal markana waxaynu eegi doonaa qaabka dibidda loogu qodo beerta. Markaan ka hadlayno qaabka dibidda loogu qodo beerta, waxay noqonaysaa qaabkan aan soo sheegi doono, innaga oo wax ka ogaan doonaa marka hore qalabka dibidda lagu xidho marka beerta la qodayo. Inta badan waxaa qodaalka loo isticmaalaa oo ugu habboon dibida, inkasta oo dadka qaar ay isticmaalaan awrta amaba laba dameer, waxaase ugu habboon oo inta badan la isticmaalaa dibida. Marka ugu horeysa waxaa la sameynayaa waxaa loo yaqaano waxaa marka ugu horeysa waxaa lasoo diyaarinayaa qalabka dibidda lagu xidho oo la yidhaahdo harqood, kaasi oo laga soo gooyo dhirta. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay harqood, nugi amaba kootar, irfi, minaaqyo iyo birta kooshida. Harqoodku waa qoriga dheer ee isku xidha labada dibi si ay beerta u wada qodi karaan, waana kala kaantaroolaan si ayna labada dibi isugu soo dhowaanin ama aanay isugu soo durkin. Minaaqyadu waxa weeye waa laba qori oo ku dhex yaala harqoodka dibiga, gaar ahaana harqoodka dibiga gaar ahaan loogu xidho. Kootarku waa qori dheer, waxaana uu isku xidhaa nugida iyo harqoodka. Nugi waa qori dheer kaasi oo lagu xidho kootarka, kadibna iyada iyo kootarka oo iswata waxaa lagu xidhaa harqoodka saaran labada dibi, waxaana wakhtigaa loo yaqaanaa ama la yidhaahdaa dibidu waa ay meeraran tahay, waa marka la diyaariyo qalabkii qodaalka oo dhan. Irfi waa qoriga qofka beerta dibida ku qodaya uu gacanta ku qabto, waana qoriga ay kusii xidhan tahay birta loo yaqaano marashida, taasi oo ah birta dhulka qoda, waxaana dhinacyada ka haya digirada iyo suun ka samaysan maas adag. Birta kooshida waxaa la yidhaahdaa bir isku haysa birta isu haysa nugida iyo birta marashada loo yaqaano ee dhulka jeexda. Intaa waxa dheer dullaha dibiga lagu kaxeeyo oo isna ka samaysan xarag si ballaadhan oo sida suunka oo kalea loo sameeyey, xagga dambena gacanqabad looga sameeyey oo gacanqabsi leh si dibida loogu kaxeeyo. Dibida beerta waxaa lagu qodaa laba dibi. Labadaa dibi waxaa la yidhaahdaa qindi, macnihiisu waa laba dibi. Haddii aad maqasho hal qindi baa beerta lagu qodayaa, waa laba dibi. Haddii aad maqasho laba dibi ayaa beertaasi lagu qodayaana, waa afar dibi oo lababa dhinac ay isugu xidhan yihiin. Dibigu marka uu qodaalka si fiican u qodayo ee muddo lagu soo qodayay, waxaa la yidhaahdaa dibigaasi waa xaraash oo waa dibi tababaran oo u tababaran in beer lagu qodo. Markuu qodaalka ku cusub yahay dibiga waxaa la yidhahdaa waa layli, oo sanka ayaa xadhig lagaga xidhaa, xadhiggaasi oo loo yaqaano fiinyo, oo waa la hogaamiyaa amaba waa la sanwadaa.
Basla ma laho, baxsan mayso, baadi doon male, gedi baasiyo basla ma laho, baxsan mayso, baadi doon male, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy.
Degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, baahi reebay, barya biyay, baahi reebay, barya biyay.
Habka nafaqaynta carrada ayaynu bal hadda markana wax ka taaban doonaa. Nafaqada carrada waxaa ka mid ah iyada oo la isticmaalayo digo oo si toos ah u soo celinaysa nafaqadii ciiddu ay baahnayd. Waxaana la sameynayaa in goobaha la qodayo lagu baahiyo ciidda lana dhexgeliyo digadii ka hor inta aan la qodin meelihii dalagga loogu talagalay in laga beero. Waxa kale oo lagu nafaqaynayaa dhirta iyo cayayaanka dhintay oo la yidhaahdo huyuumas. Waxaa jira dawooyin loogu talagalay qodashada beeraha oo lagu buufiyo carrada. Waa in la ilaaliyo dawooyinkaasi, la'aanteedna dalaggu si fiican uma koro. Waxaana carrada loo qaybiyaa saddex nooc: carra madow, carra cas iyo carra cad. Saddexda nooc ee carrada waxaa ugu fiican oo ugu nafaqo badan carra madowda. Bal markana waxaynu eegi doonaa marka qodaalka lagu bilaabayo dibida. Marka qalabka dibida la diyaariyo ee beerta la geeyo, dibida iyo qalabkaba, waxaa la sameynayaa qalabkii ayaa dibida lagu xidhayaa, waxaana la yidhaahdaa dibida meerara ama u diyaariya qalabkii lagu qodi lahaa beerta. Macnuhuna waxa weeye ha lagu xidho qalabka beerta. Intaa kadib waxaa la bilaabayaa qodaalka beerta. Barta laga bilaabayaana waxaa la yidhaahdaa faag. Faagga ayaa la jeexayaa ilaa 50 mitir, marba masaafadda aad haysataa inta ay leeg tahay. Marka dibida la soo celinayo waxaa la yidhaahdaa ororaay, oo macnaheedu yahay leexo. Dibigu haddii uu ka leexdo faagga, waxaad leedahay dacay geed oo ah ku leexo faagga. Dibidu waxa ay yaqaanaan afka lagula hadlayo, waxaana si fiican u qaadanaya marba waxayna si fiican u qaadanayaan marba marka la siiyo amar. Waana af caan ah oo beeraleyda qodaalka dibidu ay taqaano. Dibida marka beerta lagu qodayo waa loo heesaa, waxaana ka mid ah heesaha dibida loogu heeso: marka beertu bislaato, labaaqbaaqa hadhuurka ayaan kuu bari goyne, harhariiryo biceedle, ha ka booyin libaaxle, ma hadhkaad garab mooday, loo jirkii dhagaraale, hadduu dhuunta ku gooyo, maxaan dhuunyan lahaa, dhulku jeexi lahaa, haddaan kaa xaragoodo xadhkaha kaa laban laabto, halkee baan xoola u doonan. Waa heesaha loogu heeso dibida marka beerta la qodayo.
Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, baahi reebay, barya biyay, baahi reebay, barya biyay.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeeni beerahana intaasi Ayaan kusoo gabagabaynayaa tan iyo kulankeena dambe. Waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.